Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanadiisa ayaa waxa ay sheegeen eedeynta loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in xilka laga qaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in arrintaasi aysan waxba ka jirinin. Waryaheena Shucayb Axmed Cabdulle ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlayay telefishinka Kalsan TV waxay ka hadleen khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan ka jira maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax fargelina oo xilligan dowladda Soomaaliya ku hayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hase haatee ay wadaan mooshin ka dhanaa madaxweynaha maamulkaas, islamarkaana ay doonayaan inay xil ka qaadaan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Soomaaliya waxaa caado u noqotay laga soo bilaabay Mbagathi oo Kenya ay shirka Carta kusoo xeji. Weligeed waxaa la dhihi jiray faragelinaana lagu hayaa iyo looma dhamiyo, waa aynada isticmaalaan nin walba dantiisa shaksiga markuu meesha ka yahay, looma dhamo iyo faragelinaa lagu haya. Maxaa lagu faragelinaya? Meeshan waa dastuur wey, dastuura qoran oo lagu wada heshiiyey. Qodobkaaga dastuurkaa banaanka soo dhigo oo qodobkaana qodobkaana ku haystaa. Tan hadda ilahay faragelin waa maxay caddayn hayaan? Qofka markaad tiraa dembigaan aad ku eedayso, eedayn aad ku samayso, waxaa la rabaa wax cad, laakiin waxbaa la sameeyey, xaggaa la yeelay, maxaa caddayn hayaan? Bal miiska soo saaran. Mar walba waxaa leeyahay faragelin, faragelin. Maxaa lagu faragelin? Haddii dadkii meesha ay joogeen ay u bog waayeen meesha maamulka ka jira, xaq waxay u leeyihiin oo dastuuri ah inay iska bedelaan ninkii ayaga ay rabaan ay doortaan, ama baarlamaan ha ama baarlamaankana wuxuu wakiil ka yahay bulshadaas wuxuu yahay oo wakiil ka yahay. Haddii waa la tuuraya qof. Marka faragelin qaawan maalin walba la sheego, waxaa u malaynaa orku kacsiga. Annaga dowladda darisaa qabnaa oo naga dhexaysa maaragtay caqabadooyin fara badan, sida dowladda Etoobiya kale, dhul iyo dadaa nooga maqan oo walaalina. Annaga daris wanaag iyo walaalnimo, daris wanaag inaan kula joognaa rabnaa. Ilaaha isu kaaya khasbay inaan saas ula deganaan, laakiin maslaxadooda waxay u arkeen in dowladda Soomaaliya la burburiyo oo weligeed cageeda ku istaagay. Sababtana waa cabsi ay qabaan, ay leeyihiin 100 marna dowladihii hore ka dhisnaa, tii Xasan Sheekh Maxamuud aata, tii kale aata, waa lala hadlay. Waxaa la yiri annaga idinkuma foorarna, cawdada iyo waxa idinku jira iska daaya, dad dariso oo wada shaqayn kara oo Afrikaana aan wada noqona lagu yiri. Uma jeedaan. Marka faragelinta waxaa ka mid ah wadanka Kenya ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, iyo maaragtay kuwo kale oo walaalo aan naho, xataa diinta aan wadaagno, oo aan ogoleyn sababaha aan u sabaynaya inay batroolka Soomaaliya laga soo saar raba ay diidan yihiin. Annaga xildhibaan aan nahay, xilkaana dhiba. Saddexdaas shay aan kuu sheegay: inaan dadkii wakiil ka nahay, inaan sharci dejiyaal nahay iyo inaan dabagal ku samayno dowladda. Marka hadda waxaa annaga aan maanta mooshinka nagu kalifo waxay tahay baarlamaankii waa xiraa oo goobtii aan ku qaban lahayn baarlamaanka fasaxoo ku jiraa. Saas daraaddeed intaa nimid, inta haddaan nimid ka horna annaga golihii wasiirada marka soo dhisay intaan baarlamaanka la xiray waa ka keenay, waxaan ka keenay mooshin ah in golaha wasiirada uu soo dhisay uu sharcigeeda ugu dardaray. Sababtoo ah qodobka 44aad waxaa la yidhaahaa golaha wasiirada markii lasoo dhisayo madaxweynaha waa inuu la tashtaa labadiisa ku-xigeen, laba ku-xigeenoo madaxweyne ku-xigeen maba dhisan ilaa hadda. Marka saas daraaddeed qodobka 44aad saasuu ku jira. Waxaa ka mid ah qoondada haweenka oo kale. Waxaa la sameeyey 57 wasiiraa la sameeyey, waxaa la siiyey shan xubnood oo keliya gabdhaha. Annaga dastuurkeena waxaa noo qoran 20% inay helaan. 20% marka lagu dhufto waa 11 iyo jarjar, waa 11 xataa waa la siin waay, shan keliya la siiyey. Qodobadaasoo dhan u gudbo. Saas markuu yeelay golaha wasiirada soo dhisay, annagoo 54 xildhibaan ah yaan war saxaafadeed Baydhabo Hotel Guuro ku qabanay. Dhaga jalaq waana loo siin waay, mooshinka awoodna waa lagu fariistay, waa dhaqaaqi waay. Markii golihii war la dhisay oo intuu maaragtay xildhibaanadiina dee codaa lagu kala baxay, codkana loogu guulaystay, baarlamaankiina waa la xiray waqtigiisa la gaaray. Saas daraaddeed annaga fasaxan ku nimid, inta annagoo fasaxan ku nimid waa is aruursanay, dad xildhibaano oo wada shaqeeya walaalanahay. Saas daraaddeed markaasaan waxaa isla garanay inaan saan inayna anficinin oo ummaddiina dhib qabto, annagana mas-uuliyaddiina soo saaray berita Ilaahay nagula xisaabtan doono. Saas daraaddeed inaan mas-uuliyaddaas iska rogno oo ninkan Shariif Xasan ah mas-uulka meesha ka ah in aan isbeddel ku samayno, xilka laga wareejiyo, nin kaloo qubana keeno.
Hadalkani maanta ka soo baxay xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaas. Shucayb Axmed Cabdulle, Kalsan TV, Muqdisho.